Jaamacadda New Generation ayaa maanta kaalin weyn ka qaadanaysay ololaha lagu nadiifinayo suuqa gubtay ee Waaheen ee magaalada Hargeysa, waxayna ardayda jaamacadda New Generation talo iyo tusaale cilmiyeedba siinayeen dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay dabkii qabsaday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Brofeser Cabdikariin Daahir Taani oo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda New Generation, waxaana wehelinayey xubno ka mid ah ardayda wax ka dhigta jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa oo iyaguna halkaasi ka hadlay, isla markaasina ka warramay dhiirigelinta iyo taageerada ay la garab taagan yihiin dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay dabkii qabsaday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Annaga oo ah tiimka jaamacadda New Generation, maamul, macallimiin iyo ardayba, waxaannu maanta gacmahaas ku qabsannay oonu si wada jira qayb uga nahay ololaha dibudhiska suuqa Waaheen, halkaasi oonu ka wadno howlo aad u badan oo markaa la xidhiidha ee qaybaha wacyigelinta bulshada oo kale la xidhiidha. Waxaanu diyaar u nahay, insha Allah, inuu sidoo kale sii wadno taageerada iyo garab istaagga iyo moral supportka aan siinayno bulshadeenna mar walba. Waxaanu ognahay ka jaamacad ahaan iyo ka arday ahaan iyo macallin ahaanba, markay masiiba dhacdo dadku inay u baahan yihiin in meelo badan laga support gareeyo. Dadka dhibaatadu soo gaadhay ee victimska ah waxay u baahan yihiin in la siiyo moral support, in la siiyo psychological counseling, in la siiyo hope iyo inspiration ay markaa kula deal garayn karaan xaaladaha qadhaadh ee soo wajahay. Bulshada kale ee witnesska ah ee u dhow ee markaa dhibka aan u gaadhin ee la dhahdo extended familieska ama extended relativeska, iyaga laftooduna waxay u baahan yihiin in la siiyo support psychological ah. Arrimaha noocaasa ayaa maanta waxaa si wada jira u fulinayay dhammaanba qaybaha kala duwan ee jaamacadda New Generation ardadeeda. Ee waxaa hormoodka ah oo hawshaasi ardada frontline-ka howlgalaysa ah kuliyadda social worka ee facultyga social scienceska, oo si fiican u gaashaaman, u diyaarsan, run ahaantiina bixinaya wacyigelin waxtar leh oo dadku ay u bogeen, ciidanka xataa goobjoogga ahaa ay aad u soo dhoweeyeen. Waxaa kaloo goobta la jooga ardayda IT-ga oo iyaga laftoodu technicality iyo waxyaabihii kale ee counselinka ay wadeen iyaguna ka caawinaya. Inahaasa ugu muhiimsanaa howlaha maanta aan ka wadnay suuqa Waaheen. Ee annagoo ah jaamacaddii New Generation, waxaan doonaynaa inaannu joogtayno garab istaagga iyo dibusaxa iyo dibudhiska bulshadeenna dhan walba, insha Allah, hadday noqoto suuqa iyo hadday noqoto bulshadaba.
Jaamacadda New Generation, anagoo ah ardayda social worker, maanta waxaan xaggan u nimi suuqa Waaheen saan u caawino dadka waxyeelada ka soo gaadhay dabkii hantidu kaga baabaaday. Horta adduunka hanti waa la helaa, laakiin qofku morally iyo hadduu emotionally wax u noqdo, waxay u baahan yihiin in loo sameeyo dadkii counseling, in la caawiyo oo mentally dib loogu dhiso. Taasina waxay na farxad gelinaysaa maanta inaan dadkayga ka caawino oon iyagii dib u dhis ugu sameyno morally. Dad arday badan way jireen, maasha Allah, oo ka qayb qaadanayay dadka caawintooda, laakiin horta marka hore intaynaan dadka u caawinin, maxaa la yidhahdaa, financially, waa inaynu moraalkooda soo celinaa, motivation siinaa, iyagii dib u nooleynaa si ay haddana maxaa la uga qayb qaadan lahaayeen oo dib u dhisi lahaayeen noloshoodii. Jaamacadda New Generationna maanta waxay u taagan tahay as a social workers, anigoo afka classkayga iyo jaamacadaydaba ku hadlaya, inaan caawino dadkeega, magaaladeedii insha Allah dib u dhisano, dadkeygii maxaa la yidhaha soo kabno oo aan mar kastaba garab taagnaano, iyaga aan u taagnaana.
Waxaan ka socdaa jaamacadda New Generation, gaar ahaan facultyga social work. Waxaan halkan u taagannahay oon u heelanahay inaan wax kaga qabano af iyo adin iyo xoog iyo xeeladba wixii aan wax kaga qaban karayno. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa bedel khayr qaba inuu noogu bedelo. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Ramadaan kariim.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.